Aboon daawadayaal, meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin, halkani waa stuudioga dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British oo idinla socodsiinaya warka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in 594 maxbuus lagu sii daayo cafis madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kala diray guddida dhaqaalaha, isagoo magacaabay golo cusub. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aanay madaxweynaha Somaliland u aqoonsan doonin madaxweyne. Markabka MSC oo ah markab ay degi doonaan taageerayaasha koobka adduunka ayaa soo gaadhay dekedda Dooxa.